Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaada reer Kalamaan, waxaa la yidhi tare aarsad iibsaan lahaa geyrku ayd yahaye, wax kaloo la darandooriyaa damac ma yeeshaane. Been sheegi maayee, wakhtigu waysbeddelayaaye. Imaaraad waxaa nooga daran awrkiraalaha eh, geyrgeyradkooday rabaan ciday galaaftaane. Dawladnimo iyo rabitaan qofeed laysku rari waaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine. Ha midowda Soomaalidii kala maqnayd weeye.
Waa roobaa lagu waay.
War ninkaasi ma fiyoobe. Waxaa la yidhi nin siyaasad xumi waa inuu sixir yaqaannaa, waa inuu bulshada kala siraa kalana soocaa, waa inuu siduu doono fala ama sameeya.
Aryaa qumaya, intaadan qumaya dhihinay adiga ku dhahdaahaan maqli jiree. Waxaan adigu hadda aad sheegayso ma fayaabiyaad ku tiri.
Horaa waxaa loo yidhi siixun wax u sheeg, saaxir waa ka daran yahay.
Warnimiyoon weliba dheegi jiray sihirey so'o warya iyana mayle takasaaseed maaley sabro ha maaley sabro kata.
War waxaa la yidhi saddex saddex waa u daran tahay, socdaal bil saddexa ku dheelmo waa u daran tahay, marwo suura taqaana saddexdaadii baad qabtaa waa u daran tahay, baqaylna su'aasha iyo isiidu waa u daran tahaa la yidhi.
3 nambar 3 8 0 9-ka goy 30-ka soodkayga maruhaaya Soomaaliyey maqal.
War arrintu saddex saddexay maraysaa ee naga dhegaysta warka. Saddex madaxweyne waa kuwa ayaantan Muqdisho wada joogay. Saddexdii ilma isteedna waa kuwii yidhi waa u wacno, waa imaanayaan.
Ha ilaabinahee, 3 sanayo barna waa la soo dhaafay oo waa la socotiine.
May kale intaas ka jirte lamada saaxiib saddexeeyaa kala geeyo.
War arrintu waa saddex leeye, si fiican ula socdoona dhegaysta. Saddexdii ilmo gareenoo la sugaayey maanta Baydhabay isugu tageen. Awgareenaana casuumay, waxaana ka tashanaynaa ay yidhaahdeen ilmo laan iyo awga casuumay u yeeristooda waxaan ka yeeli lahayn. Kollaybana aniga waxay ila tahay saddex saddexda inaan taladoodu soconayno, Suldaan Geedigaaba waa ka dambeeya.
Warnimiyow horta geega farhadday wallaha koobo koraba ma eh, sababtoo ee Baydhawajanaay reer aw gareenga ka shirsan hata ka hor ogdiin shirkii Luusumareb madiqaada en reer aw leeng Garowa ka shireen waliina ereena mayba kutaladaane walanoo damboysidiin maamulo fadni. Marka reer aw gareen hoob yoono geeka koljo leyin sidin kuweelahayni kaartidii dognay ana farhadday wallaha koobo koro ma eh wasingari.
Warnimaya horta ilma isteed aniga ogo wax ma diidi karaan, xoogaa.
Waa isgeejinayaan maahane. Laakiin anigu waxaan kula talin lahay bal inay xayi iska dhigaanoo rag talada wax ku leh noqdaan.
War saddexda madaxweyne Baydhabo ku shirsan horta maalmo waa inay isku daayaan meesha, kadibna waddooyinka Muqdisho u xiraadaan muddo toddobaad ah, kadibna uu mid walba ka soo duulaa statelaankiisa.
War ma ahan sidaase, saddexda ilmo isteed markay 2 maalmood Baydhabo joogaan waa inay u yeertaan labadii ilmo laan, kadibna isugu tagaan. Waa in la isweyddiiyaa horta madaxweynaha maannagaa u jabnay mase adinkaa u jilcay, kadibna wixii laysku raaco ay meesha ka soo baxaan.
War kalamaanay maalinka caqabadda ummadda ka shaqaynaayo.
War kama shaqayn annagu caqabade, siyaasadda dalkan cabbiraynaa.
Arooda saddexda Xamar joogto iyo saddexda Baydhabo joogto isku miisaan ma ahe, dadka ashirina.
Ani waxaan la yaabay siyaasad markii la cabinay maysokodmi.
Oo hadda saddexda ilmo isteed tala kama go'do miyaa?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay saaxiibkay Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde, siyaasaddu saddex miya 30 sana la soo socde. Haye.
War Soomaaliya waxaa jira siyaasiyiin aan munaafiqiin ahayn, waxay qabaanna aan qarsan.
Aryaadhaha anigu waxaan un idinka hubaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, allaha u naxariiste, wuxuu qaba inuusan weligii qarsanin.
Waar dee Faysal Cali Waraababa wuxuu qaba ma qarsado.
Arooda Allah u naxariistee Maxamed Dheere reer Jawna isla ahayn wax ma qarsan jirin.
War Maxaaji Muuse Suudiyaa wax qariya.
War Faroole iyo Xaafa wax qarinaya xageed ku aragteen?
War wal isin ogdiin ma leh Salaad Ali Jeelebo walaay usgaba ma qarsada.
Inta aad sheegteen ninka daranaa soo baxee, warka iga dhegaysta.
Waa yaabay, ma Fahad Yaasiina hadlaa soo wadaa?
Ma aqaan mindhaa Farmaaja run sheeguu soo wadaa.
War albaabada xabsiga ha garaacinine, warka naga suga. War Sanbaloolsho shalay xaflad ka hadlayey wuxuu yidhi: Madaxweyne Daniyow, ka soo qaad Garoowe oo caasimadda Soomaaliya ah, haddii madaxweynuhu reer kale yahay, ra'iisul wasaare uusan jirin, wasiirka maaliyaddu cid kale yahay, taliyaha booliisku cid kale yahay, maamulka dhan aan beesha meesha degano aysan waxba ku lahayn, canshuur 100%na laga qaado, waddooyinkana laga xidho, ardadoodana imtixaanka lagu daadiyo, qarax iyo aflagaadana u dheer tahay, Ilaah aan kugu dhaarshay Daniyow, muu dul qaada lahaydeen?
War madaxweyne Deni mayn arwaaye aayihiina maa ka tashataaniin.
War Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi af ama lo'e ha ku daaqda ama Sambaloolsha ha ku hadlo.
War Madaxweyne Deniyo maanta shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi: imtixaankii Puntland baa diiday nala ku eedayn jiray, waxaan ku diidaynay maanta reer Muqdisho waa hayaan.
Arooda Dani waxaas yidhi siyaasaddan habeenka madow lala dheelmanaayo maalinta cad hala la soo fadhiisto.
Wardani wuxuu yidhi siyaasadda lala dheelmada haddii la joojiyo dhagdheer iyo dhagay shaqola'aanay noqonayaan.
War Senatar Dhegdheer wuxuu yidhi madaxweynayaasha waxaan kula talinayaa markay shirka Muqdisho dhammaystaan in Dhuusamareeb lagu soo xidho heshiiska, sababtoo ah weli gogashii Dhuusamareeb waa furan tahay, geeliina waa daaqayaan loo diyaarshay.
Kaali dhegdheer ma ku war haay miya Dhuusamareeb magaagi haa inoo reejay li bedelay Samareeb lembii.
Aryaadhaha Axmed Madoobe wuxuu yidhi eegga shirku inuu Muqdisho ka dhaco way fiican tahay, sababtoo ah Dhuusamareeb ma joogin haddii leesqabsado adeeryaashina kala celi lahaay, laakiin Muqdisho abtiyaal iyo adeerayaalba waa ku dhan yihiin.
Anigu sarbeebta Axmed Madoobe waxaan u fahmay beesha lixaad oo Xalana fadhida yaanaan ka fogaanin.
Horaa waxaa loo yidhi ilma adeer aan isku uur ahaynin ma iidaysan karaan, marka in la kala celiyi waa muhiim.
Warnimada war ma haysiine, wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiya
Ma magafayaashu ku biiray?
War tahriibayaal Soomaaliya miyaa u xirxiran?
War ciidankii Jenaraal Xaftar sheegaya Soomaalida ahaa miyuu beeniyey?
Wareedhaaye warka waa ku hor orodaane, naga suga. Wasiirka maalin hore waxaa lagu eedeeyey bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo inuu ka qayb qaatay, weliba inqilaabuu isku dayey baa la yidhi. Kadibna asagoo warbaahinta la hadlay madaxweynuhu dhaliilay, kadibna si ku meel gaara ayaa shaqadii looga joojiyey. 3 beri ka horna kulan golaha wasiirradaha looga yeedhay, kadibna su'aalaha la weyddiiyey, isaguna si runuhu uga jawaabay, dhaliisha uu qabana waa sheegay, wuxuuna raaciyey wixii dhacay inuu ka cudur daaranayo.
Taasoo afki ba'a yidhi tubti waa kariyaa ahaa.
Intaasi markay dhacday kadib xilkiisii waa lagu soo celiyey wasiirkii. Marka madaxweyne Farmaajo haddii wakhtigiina dheeraaday ilaa haddana ra'iisul wasaare soo waayey, inuu Liibiya ku daysado Khayre soo celiyo maxaa ku jaban?
War Khayre haddii la soo celinayo waa inuu raalligelin ka bixiyaa doorashada wakhtigeeday ku dhace.
Hogaa taas haddii raaligelin laga baxsho carra ba'daye.
War madawiine Farmaajo haddii khayraha nagaw inuu hoos ka hormariyi waaye oo lata hasanow dirowka Eedaa inka koyte.
Yaahu, waxaan maqli jiray muxubba muuna beeshaye, mooshinkeed waa la moodaye.
War Cabdullah, waxaa kaloo maqli jiray dagaalkii mixnada midda mooshinka ka macaane wadaa.
Wax lisweydiiye muxume Xaydar iyo Tuuriyana maanta muraadkooda yaa yaqaano.
Horaan waxaa loo yidhi muxibbu waa micni gooy, macriifna meed kuma facna, marka macriifada ku mashquulirna.
Warwar ma haysiine, xalay Balcad waxaa soo weeraray Shabaab. Muddo koobanna magaaladii inta badan waa ku qabsadeenaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay haddii Balcad iyo Afgooye Shabaab fakfakad u yihiin inay qabsadaan, madaxweynihiina kursiga inuu sii haya fakfakad u yahay, sida wax la yeeli doono.
Warnimayow, dadka Balcad joogaa ma dadka Bacadweyne joogay ka tabar yar yihiin? Ma iska celiyaan Shabaab hadday dawlad difaacda waayeen?
War haddii ciidan dawladeedoo Balcad difaaca la waayey, Amisomaa deganaxay qabanaysay?
War walaalaha aan tukan habeenkii waa seexdaan.
War Allah u naxariistay, hadda kahor Abshir Bacalle wuxuu yidhi sidii jin jaawi looshida ku dhex jir juuniyaal carraa. Marka walaalaha aan tukan juunigooda kama baxan.
War maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, gaashaanqaad habaabiyo gulufow dhulkuu siman gurmadkaygu weeye, goormaan socdaa xaggee gaari karaya. Marka ciidankii Soomaalidu hadday waajibkoodii gabeen, walaalaha aan dukan miyaa kala yaqaan meel looga yimid iyo cidda socotaa waxay tahay?
Anigu afaaraha ciidanka ma galeen. Waxaa kaloo la yidhi gabadhii nasiibkeeda iyo calafku naafeeyey, gabadhii nabsiga haysta iyo beentu nacasaysay, gabadhii nimcada eebbe iyo naaxiyaha laacday ee haddana inay neefsatiyo nolosha loo diiday, gabadhii khalqigu naadiyey quruxda nuuraysay ee haddana ragoo dhammi nacee qoyska noqon weyday, gabadhii naxliga diidday ee raacday nebigeeda ee haddana nidaamkiyo sharciga lagala soo noogay, gabadhii naruurada cirkiya aragtay neecawda ee haddana naqiyo dooggii baxay lagu nagayn waayey, inkastoo inuglaato wejiga naabi kaga tiilay, doobkay nasiinada bidoo siisay nolosheeda, mar hadduu nusqaan geliyey oo labadii naas gooyey, iska kayfur bay tiri nin kale hay ninkaaxsado.
Warwar ma haysin ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed.
Dekadda iyo eelboorka miyuu tegey?
Arooda wasaaradda maaliyadda miyaas tegine?
Bangiga dhaca mas kormeeray.
Wasiirre shirka ka soo daahay miyuu baxa yidhi?
Wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii boostada, shirka golaha wasiirrada horta ma ka qayb galaan?
Warwarka waad iga dhex gasheene. Mahdi Guuleed maanta wuxuu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hadda waxay ka wada hadleen iska sii fahmaye.
Tukaraq ma ka wada hadleen?
War xilka ra'iisul wasaaraha inaan sii hayo madaxweynuhu ii ogolow miyuu yidhi?
War Mahdi Guuleed iyo golihiisa wasiiradu waxay magacaabeen guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Aryaadhaha dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin inaan dawladan sharci yahaynu wax magacaawdaaba musuqmaasuq koow ka ah.
War waxaan la yaabay wasiirka cadaaladda oo af Soomaaligu dhib ku yahay baa akhriyey liiska guddigaas magacyadooda. Qof kastuu magaciisa sheegana wuxuu ku sheegay qabiir, haddana mid Soomaalidu taqaani kuma jirin. Quburadan cusub xaggee ka timid?
Aryaadhaha kaasoo af Soomaaliga inuusan si fiican u aqaaninaaba musuq maasuqa.
War guddigan waxaa loogu talagalaa la yidhi dadka doorashada looga baqayo xilka madaxweynaha inay musuq maasuq ku soo eedeeyaana la rabaa.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay leeha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Adaa soo eeday karo, xidhi karo.
War yaa beenaa sheegaysa labadiinaba?
War dagaalka joojiya, iimaanka Allah idin gelshe.
Naga taga, taladiin ha tooste.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.